بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli suuratu Maryam baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay aan dhexda uga jirnay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam, habkii dhalashadiisii iyo sidii yaraantii uu markaa ugu hadlay inuu Ilaahay baari uga dhigay hooyadii dhashay, jabbaar madax adagna uusan ka dhigin. Nabadgelya korkiisa ahaatay maalintii la dhalay, maalinta uu dhimanayo iyo maalinta lasoo bixinayo isagoo nool. Waa saddexda waqtigee xilliga uu ugu baahi iyo dhibaato badan yahay. Nebi Ciise ayuu ahaa ka waa qowl Ilaahay oo xaq ah, waa midka ay shakinayeen. Ilaahay ma aha mid walad ka samaysta, subxaanahu, waa nasahan yahay. Amar hadduu xukminayo Ilaahay kun buu yidhaahdaa waana ahaadaa. Ilaahay waa Rabbigay buu yidhi Nebi Ciise, rabbigiinana waa yihee caabuda, waa jid mustaqiim ah. Meeshaa waxaa ku buray dadka dhahaya Ciise waa ilaah amase waa wiil ilaah ama ilaah buu saddexeeyaa, intaasoo dhanba. Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu haadaa siraatun mustaqiim. Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh haadaa siraatun mustaqiim. Intaa kadib baa xisbiyadii iskhilaafay. Qolana ilaah bay ka dhigteen, qole waxay dhaheen meeluu ka yimi maba la yaqaanba, qole waxay dhaheen asagaa inan Ilaahay ah. Halaag wuxuu u sugnaaday dadka beeniyey. Maalinta la xaadirayee weyn aad bay wax u maqlaan dadku, wayna arkayaan maalintay imaanayaan, laakiinse maanta daalimiintu baadi mubiin ah ayay ku jiraan. Wa andirhum, uga dig rasuulkii Ilaahayow, yowma alxasrati, qowmamada iyo shallayda maalinteeda, ida waqti qudiya alamru, amarkii la xukmiyey. Wakhtiga amarka la xukmiyey, ahlu naarkuna inay naarta galaan loo jaangooyo lagu xukmiyey, ahlu jannuhuna ay jannadooda ku raaxaysanayoona amarka sidaa loo kala xukmiyey. Wahum ayagu fii khaflatin, khafle iyo ilowshii halmaan bay ku jireen, waa adduunka inta la joogay. Wahum ayagu fii khaflatin bay ku sugan yihiin, khafla gudaheeda. Wahum ayagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan oo kuwa rumaynaya ma aha, waa xilliga adduunka markaa la joogaya. Laakiin maalin baa la gaari doonaa xasre iyo qowmamo ay jirto. Maalin ay xusre iyo qowmamo ay markaa jirto, maalintaa intaan la gaarin, xasre iyo shallaay iyo qowmamona aysan waxba qabanaynin, intaan la gaarin hadda digniinsii, haddeertaan u dig buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalintaas waa maalin dhib badan. Intaan la gaarin ummadda uga digoo maanta digniinsii. Horeyna waan u soo marnay in maalintaa ay imaan doonto. Qur'aankan markaa ku soo tilmaanay sida Ilaahay tilmaamay, an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah. Intaysan nafi dhihin qowmamadaydiiya aan u qowmamaynayo wixii aan ku soo gaboodfalay diinta Ilaahay, dadka saakhiriintan ka mid ahaa. Marka qowmama way dambaysaaye, intaan la gaarin uga dig ida waqti qudiya la xukmiyey al-amru, amarkii, oo ahlu naarkiina naartii loo xukmiyey, ahlu jannihiina jannada. Wahum ayagu fii khaflatin bay ku sugnaayeen, waa markii adduunka la joogay, ama khaflayba ku jiraan, waa intii hadda adduunka joogaan. Wahum ayagu laa yu'minuuna, kuwa rumaynayaa ma ahayn oo ma rumaynin mana qaadanin awaamirtii Ilaah subxaana wa tacaala. Xadiidaa wuxuu tilmaamay ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, meydkii baa la keenayaa.
Meydka laftigiisa inta la keeno sidii kabshi ama wan oo kale hanaan asagoo ah sidaa yaa loo odhanayaa yaa ahluljanna, ahlu jannay, intay madaxa kor u soo taagaan yaa leeya midkaan ma taqaaniin, haa waa meydkii. Ahlu naareey, idinkana kan ma taqaaniin, haa waa geeridii. Waxaa lagu dhex gowracayaa jannada iyo naarta inta u dhaxaysa. Munaadi baa naadinaya ahlu jannay khuluud laa mawt fiih, waxaa idiin sugnaaday waarid, dhimasho ma jirto. Ahlu naaray, idinkana khuluud iyo waarid baa idiin sugnaatay, dhimashana ma jirto. Hadal ay uga farxad badan yihiin ahlu jannaha ma jiro, hadal ay uga walbahaar badan yihiin ahlu naarkuna ma jiro. Saa darteed ayuu maalintaa Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay yowma alxasra. Wa andirhum, udig oo waxaad uga digtaa yowma alxasrati, shalaydii qoomamada maalinteeda, id waqti qudiya la xukmiyey alamru amarka, wahum ayaguna fii khaflatin bay ku sugnaayeen ilow, wahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumeeyey markaa ma ahayn. Innaa anagu naxnu anagaa naritu alarda, arlada dhaxlayna, iyo waman calayhaa waxa korkeeda ahaaday. Arladan iyo waxa dul saaran bax alla xaggiisay u noqonayeenoo Ilaahay baa dhaxlaaya. Wa ilaynaa yurjacuuna, wa ilaynaa xaggeenaana yurjacuuna loo soo celinayaa makhluuqa oo dhan. Dhammaan meesha loo soo laabanayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Arladan aad u jeedaan Ilaahay xaggiisay u dhammaanaysaa. Qof kasta waxa la siiyey meeshanuu uga tegayaa. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxaan idin siinay dhabaradiina gadaasheeda baad uga soo tagteen. Qof kastoo hanti la siiyey, qof kastoo cizi iyo waxyaabo kale la siiyey, dhammaan Ilaahay baa dhaxlaya subxaana wa tacaala. Innaa anagu naxnu anagaa narithu alarda, arlada dhaxlayna, iyo waman calayha cidda dul saaranba, wax allaala waxa korkeeda ah xaggeena ayay u soo noqonayaan, annagaana dhaxlayna. Wa ilaynaa yurjacuuna, wa ilaynaa xaggeenaana yurjacuuna loo soo celinayaa. Makhluuqa oo dhan meesha loo soo celinayo waa xaggeena. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqan nabiya. Qisadii Nebi Ciisaanu ka baxnay, waxaan gelaynaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Qur'aanka meelo fara badan oo lagu faahfaahiyo wax badan looga sheekeeyaa jirtaa, laakiin way yaro duuduuban tahoo si xoogaa duuduub ah yay suuraddu uga hadli doontaa. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ku xus, innahu Ibraahim kaana sidiiqan, run badana ayuu ahaa, nebiyan oo nebi ahee, sidiiq nebi ah ayuu ahaa. Nebi Ibraahim calayhi asalaam kitaabka ku sheeg rasuulkii Allah. Wadkur xus oo waxaad ku dhex sheegtaa ood ku xustaa filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, waayo innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan runlow, sidiiq ayuu ahaa run badane, nebiyan oo haddana nebi ah. Id wakti ku xus oo kitaabka ku sheeg, ama id wakti buu sidiiq nebiya ahaa. Qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, yaa abati aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, midaan wax maqlayn, walaa yubsiru, aan wax arkayn, walaa yugnii, aan deeqaynin, canka xaggaaga shay-an, waxbana aan kaa deeqaynin. Wax uusan kaa deeqayn maxaad u caabudaysaa aabbow? Aabbow maxaad u caabudaysaa ayuu yidhi Nebi Ibraahim oo sidiiq nebi ah yaa aabbihii la hadlaaya. Wuxuu gaarsiinayaa dacwo, wuxuu rabaa shirkiga uu ku jiro aabbihii Aazara inuu ka hor istaago. Haddana hab fiican oo dhibrin ay ku jirto oo naxariis fiican ay ku jirto ayuu dacwada ku gaarsiinayaa. Hadalka Nebi Ibraahim adeegsanaya fiiri. Id qaala liabiihi, waqti aabbihii uu ku yidhi, yaa abati aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa aabbow? Muxuu kuu anfacayaa? Muxuu kuu tarayaa? Maa laa yasmacu, waxaan wax maqlaynin, walaa yubsiru, aan wax arkaynin, walaa yugnii, aan deeqayna kaa tarayn, canka xaggaaga shay-an waxba, aanana ku dhibi karin haddaad caabudi weyso, aan ku anfici karin haddaad caabuddo. Muxuu kuu tarayaa aabbo? Maxaa u caabudaysaa? Yaa abati aabbow, innii anigu qad jaa'anii, waxaa iiga yimid, Waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa shay baa ii yimid lam ya'tika aan kuu imaan adigee, faattabicnii isoo raac, ahdika aan ku hanuuniye, siraatan jid sawiyan ee toosane, jid sawi ah oo toosan aan kugu hanuuniyo. Aabbihii Aazar qur'aankuu noogu imaan doonaa, asnaamta gacantiisuu ku qori jiray, asagaa samayn jiray. Saa darteed Nebi Ibraahim calayhi assalaam oo aabbihii tawxiidka ah oo laa ilaaha ila Allah darteed ninkii dab loogu riday ah, yaa wuxuu rabaa inuu aabbihii oo shirki ku duqoobay oo shirki aabbihii ah inuu kala dagaalamo, haddana hab nadiif ah oo waalidnimo iyo wiilnimo mid kasta qadarkeeda iyo ixtiraamkeeda ay leedahay inuu dacwo markaa gaarsiiyo. Yaa abati buu yidhi, aabbow, innii anigu qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa maa waxbaa iiga yimid lam ya'tika aan kuu imaan adiga. Waayo way dhici kartaa inuu yidhaahdo anoo kaa weyn, inuu yidhaahdo anoo ku dhali kara, inuu yidhaahdo anoo saas ah, inuu yidhaahdo adoo shalay agteeda lagugu dhalay. Sida dadka gobolka mid ah qof ka yar markuu dacwo u sheego ay kula hadlaan oo kale, tii buu rabaa inuu ka tirtiro, tii buu rabaa inuu ka daaweeyo. Cilmi baa ii yimid adi aan kuu imaan. Ina cilmiga dadka dhan lama wada siiyo, dadka gobol ka mida ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Adi kuuma imaanina anuu ii yimid, anoo wiilkaagii ah ayuu ii yimid. Aabbow hadduu kuu imaan waayo inaad iraacdaa mudan tahay. Haddii adi uu kuu imaan lahaa inkastoo aad waali tahay inaa ani ku raacay mudnaan lahayd. Innii qad jaa'anii min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid maa shay oo lam ya'tika aan kuu imaanin adigee, faattabicnii isoo raac, ahdika aan kugu toosiye, aan kugu hanuuniye, siraatan waddo iyo jid sawiyan ee toosane. Yaa abati aabbow, laa tacbud ashaytaana, shaytaan ha caabudin. Aabbow shaytaan ha caabudin buu yidhi. Waayo qofka Ilaahay kayrkii caabuda shaytaan buu caabuday. Qur'aankan ku soo marnay qiyaamaha marka la tago, Ilaah subxaana wa tacaala muxuu odhanayaa: alam achad ilaykum yaa banii aadam anlaa tacbudu ashaytaan. War bani Aadamow, miyaanan idinla ballamin, miyaanan ku dhihin shaytaan ha caabudin? Tii buu kala dagaalamayaa aabbihii. Yaa abati aabbow, laa tacbud ashaytaana, shaytaan ha caabudin, amarkiisa ha qaadanin, wuxuu Ilaahay diidow asagu kuu diray ha samaynin, wuxuu Ilaahay kuu diro asaga uu diiday dartii ha uga tegin. Laa tacbud ashaytaan, waayo ina ashaytaana, shaytaanku kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani naxariis badnaha, waa Allaha raxmaanka ahee, casiyan mid ku caasiyey. Intuu simanka u qabsaday uu si kibirnimaa ula hadlay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa nin noocaas ah. Shaydaanku waa nin edab daro iyo akhlaaq xumo Ilaahay ku qaabilay. Allaha raxmaanka ayuu ku caasiyey. Nin Allaha raxmaanka ku caasiyey ha caabudin. Saa darteed aabbow, laa tacbud ashaytaan, shaytaan ha caabudin, waayo ina ashaytaana kaana lilraxmaani, Allaha raxmaankuu casiyan mid ku caasiyey noqday. Ilaa wuxuu gaaray Ilaah uu yidhaahda: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Saasuu ugu jawaabay. Waa nin Ilaahay facaystay, waa nin Allah raxmaanka ku caasiyey, waa nin Allah raxmaanka aan ogolayn. Kaa ha caabudin. Diintiisu wuxuu sheegtay waa diin baatil ah. Wuxuu rabaa xaqa inuu kaa leexiyo. Yaa abati aabow, laa tacbud ashaytaana, shaytaan ha caabudin, waayo ina ashaytaana, shaytaanku kaana lilraxmaani, Allaha raxmaankee naxariista badan ayuu ahaaday, casiyan mid ku caasiyey. Yaa abati aabow, innii anigu akhaafu waan cabsanaa an yamasaka inuu kaa taabta cadaabun cadaab min alraxmaani, raxmaanka xaggiisa, Allaha naxariista badan xaggiisa inuu shaydaan kaa taab, inuu cadaab kaa taabto ayaan ka cabsanaa. Waa haddaad qof Ilaahay caasiye amarkiisaad qaadato waad caabuddo, intaa kadibna fatakuuna aad u ahaato lishaytaani, shaydaanka weliyan, xiriir aada la noqoto, shaydaanka mid weli u ahoo saaxiib la ah inaad noqoto, taasaan ayaan ka cabsanayaa buu yidhi.
Waxaa weli uu u noqonayaa waa in allaala inta alla diida qur'aankan ku soo marnay, laakiin in allaala inta mukhlasiinta ee diinta si dhabnimo u qaadata sultaaniyo awood uma laha. Wuxuu in badan shaydaanku ka ashtakooday, uu ka dacwooday, uu caddeeyey, uu ogolaaday inuusan wax ka qaadi karin addoommada mukhlasiinta ah. Dhammaan waan dhumin doonaa buu yidhi, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada alla dartii wax u sameeya maahane. Cibaadaday qabanayaan, salaaday tukanayaan, sadaqaday la baxayaan, dacwaday ummadda gaarsiinayaan, wax allaala waxay qabanayaan alla dartii ka ah maahane, inta kale waa simbirrixin karaa. Kuwaasuu maaro u waayey shaydaanka. Saa darteed Ibraahim asagoo aabbihii sii waaninaya, talo iyo tusaale siinaya, Rabbi raba inuu ku xiro shirkiga waxyaabaha inuu ka fogaado, cadaabka uga digaya, ayuu yidhi: yaa abati, aabow, innii akhaafu, anigu waxaan ka cabsanayaa, an yamasaka, inuu kaa taabto, cadaabun, cadaab, min arraxmaani. Qof naxariis badan agtiisa haddii cadaabkaaga yimaado wax sahlan ma samaynin, waayo Ilaahay naxariistiisa wasicad kulla shay. Xataa xadiisulqudsi buu ku tilmaamay haddaad xasanaha mido wanaag inaad samayso oo aad samayn weyso, xasana kaamilaa lagu qoraya, haddaad samayso waa lagu laalaabaya. Sayi-a haddaad hamisood ka tagto, xasana kaamilaa laguu qoraya, haddaad samayso laguu laalaabi maayo, intaad samaysaa laguu xariiqa. Iyadoo naxariista Ilaahay saas u weyn tahay, haddii cadaab kaa taabto waxaad la timid wax sahlan ma aha. Yaa abati innii akhaafu, ani waxaan ka cabsanayaa, an yamasaka cadaabun, cadaab inuu kaa taabto, min arraxmaani, naxariis badnaha xaggiisa, oo fatakuuna aad u ahaato lishaytaani, shaytaanka, weliyan, saaxiib iyo xiriir. Qaala intaa markii wiilkii fiicnaa Nebi Ibraahim ahaa, aabbihii tawxiidkaa, hadalladaa fiicfiicanee ludfiga ku jira, naxariista ku jirta, dacwo gaarsiinta ku jirta, kal iyo yur aan la dhihin, aan la cayninoo ahlu naar baa tahoo noocaani intaad ka dhacaysaa aan la dhihin, si habsami leh oo wanaagsan oo xikmad ku jirto, mawcido xasano ah loo gaarsiiyey dacwada, aabbihii waa jawaab bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: araagibun, ma nacaysaa, anta adiga, can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad nacaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin, haddaad ka joogsan weyso hadallada aad ku wado, waxaan iska dhaaftiyo Ilaahay keligii caabud aad leedahay, haddaad ka hari weyso, la arjumannak, waa ku rajmin, dhagaxaana kugu dilayaa. Wahjurnii, igana tag buu yidhi, maliyan, zaman iga tag. Meligu waa wakti, sidaadaba iga tag, dib dambana ha igu soo noqonay. Haddaad keentay inaad ilaahyaalkeena wax ka sheegto, haddaad keentay inaad nacdo. Qaala araagibun anta can aalihatii, ma ilaahyaalkaygaad diidaysaa? Ma kii nacayaa tahay? Araaqibun, ma waxaad inkirsan tahay oo aad diidan tahay oo aad nacaysaa oad ka santaagaysaa, anta adiga, can aalihatii yaa Ibraahim, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin, xataa ma fiirin caqligiisa, dib uma fiirin canugan wuxuu sheegayo hadal fiican waaye, walow aad badhashide isma dhihine, awood ayuu isticmaalay, hanjabaad buu isticmaalay. Lain lam tantahi, haddaad ka joogsan weyso buu yidhi, haddaad ka hari weysood iska dhaafi weyso waxaan aad ku socoto, ogow ul xataa kuu qaadan maayo, la arjumannak, waan ku rajminaa, dhagaxaan kugu dilayaa. Wahjurnii maliyan, igana tag buuri, iga haajir, war iga haajira, idhaaf, maliyan, zaman idhaaf, macnaha wakti dheer idhaaf. Qaala salaamun calayk. Haddii isdil yimid, haddii laisrajminaayo, haddii dhagax laysku dilaayo, maxaa yaalla marka meesha? In la kala taga soo maaha, in la kala badbaadoo la kala taga waayo. Nebi Muuse calayhi salaam baanu soo marnay laf ahaantiisa, mar allaala marka arrintii noocaan ahayd ay ku dhacday, an adduu ilaya cibaad allahi inii lakum rasuulun amiin wa an laa tacluu cala allahi inii aatiikum bisultaanin mubiin. Muxuu yidhi? Kow baan kaa siinayaa, wa inii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun buu dhagax baan kugu dilaa buu yidhi Fircoon, waa ku rajmina. Aniga Rabbi ayaan ka magan galay Rabbigaa iyo Rabbigay inaad idishaan oo irajmisaan, ee wain lam tu'minuu lii factaziluun, haddaada i rumaynaynin iga fogaada. Rususha xaqwadayaasha waxooda fawdo iyo dagaal iyo dil iyo baaba ma aha. Waa xaqa inuu qofkaa qaato, waa xaqa inuu qofkaa qaato. Muhiimadda uu leeyahay ma aha dhibaato kale, waa in qofkan diin uu fahmo, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garto.
Waa in jasadkiisa Ilaahay dhuxulaha jahanamo ka ilaaliyo. Hadafkaasuu xambaarsan yahay. Hadafkaa haddii uu waayo ee laga yeeli waayo, wax kale maba ahba ujeeddadiisa asaga. Sidaa darteed buu Nebi Muusena yidhi, wain lam tu'minuu lii factaziluunii, haddaadan i rumaynin iga fogaada. Nebi Ibraahim markii loo hanjabay ee la yidhi haddaad ka hari weyso hadalladan aad ku socoto, waxaan aad waddo, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maaliya, zamanna iga fogow, waana ku dilayaa oo dhagax baan kugu dilayaa. Jawaabtii Ibraahim waxay noqotay, aabba badbaada waayahe, salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Macnaha wax dhib maku gaarsiinayo ani, haddaad i tunto iyo haddaad i garaacdo iyo haddaad dhagax iisoo qaadato iyo haddaad ceyrisaba, salaamun calayka ama salaamun calayku waa bariiro, nabadgelya aabe, aan kala tagno. Haddaadan tawxiid rabin, haddaadan xaq lagugu karayn, qofkiiba xaq kuu sheegay haddaad dhagax usoo qaadanayso ad rajminayso, salaamun calayka, badbaada aabe, adigana i badbaadi, anna aan ku badbaadiyo, aan kala tagno. Waayo hidaayadii Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laftigiisaa lagu tilmaami doonaa, way noo imaan doontaa Nebi Ibraahim calayhi salaam habka uu aad iyo aad ugu dadaalay aabihii. Qaala salaamun, nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato. Saastakfiru laka rabbii. Daacigu sidiisaba xaasid ma aha. Waa loo hanjabay, dhib baa la gaarsiiyey, waxyaabo fara badan baa lagu tacbiiyo, lagu cabsigeliyey. Weli rajow ka qabaa, dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiin doonaa. Waata Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nebiyadu waa isku wada mide xagga naxariista. Qofka ma jecla inta badan xeer waxay jecli naftooda inay kadeedaan, ilaa Ilaahay canaananayo mararka gobol ka mid a, falacallaka baaqicu nafsaka, naftaada inaad kadeedo, kuwaan raadkooda aad ku taagan tahay, rumayn la-aantooda, inuu qada ka tago, inuu casho ka tago, inuu jiif ka tago, intaa inuu qofkaa rumeeyo. Abi Taalib markii kusoo xaadiraysay geerida ee agtiisa uu fadhiyey, yaa cami qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allah ii dheh, waa kelimad aan doodo ilaa agtiisa aan kaala doodo, aan Ilaahay agtiisa dhaho. Adeer markuu dhimanayo laa ilaaha ila allah yidhi. Alxaasil qiso dheer bay aheede, gebagabadii waxay noqotay inay ku dhammaatay inuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, asagoo is haystaa diintii Cabdilmutalib buu ku taagan yahay, taasaan ku taaganahay. Wuu diiday inuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo. Muxuu yidhi? Wallaahi la astakfirannak, waan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa adeerow, maa lam unha canka, haddaan laykaa reebin, ilaa Ilaahay soo dejiyey inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Way ku mintidaayaan, way jecel yihiin hidaayada qofkay ka jecel yihiin intuu dhibaato gaari lahaa, hidaayada qofkay ka jecel yihiin intay dili lahaayeen, hidaayada qofkay ka jecel intay dhibaatay waxyaabo kale la gaarsiin lahaa. Waayo hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna khayru min xumri nacmi, geela kiisa gadgaduudan ayaa kaaga khayr badan. Marka wuxuu yidhi saastakfiru laka rabbii, rabbigay ayaan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, waayo inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan kii i ilaaliya. Ilaahay xafi waa kii i ogo iga warqaba ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay i dayici maayo, wuu u jeedaa waxaana dhex maraaya, ujeeddada aan kugula hadlaayo iyo waxaad igula hadlaysa Ilaahay ma mooga. Idan Ilaahay wuu idayici maaye, waa mid i ogo iga warhaaya oo i ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qaala salaamun calayka, nabadgelye korkaaga ha ahaatee buu yidhi, saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, laka adiga aabbow, rabbii rabbigay ayaan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa. Way noo imaan doontaa inuu dhihi doonaa waqfir liabii innahu kaana min aldaaliin, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, kuwa dhumay buu ka mid yahay. Marka dambena waa loo diidi doonaa, annagana waxaana loo diidi doonaa oo nala fari doonaa marka hore in Nebi Ibraahim aan ku dayano, laakiin intaas aabbihii oo mushrik ah dembi dhaaf uu u weydiiyey ha kaga dayanina buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Uswo xasanaa idinkugu jirtaa, qofka Ilaahay rumaysan bay ugu jirtaa. Ibraahim iyo intii iimaan leh ayuu Ilaah yidhi waqti qoonkiisii uu ku yidhi beri baan idinka ahay, idinkii waxaad caabudaysaan alla sukadiisa, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawata waalbagdaa abadan xataa tu'minuu biallahi waxdah wa alwalaa waalbaraa, ilaa aada rumaysaan Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Ilaa qawla Ibraahim, qowlkii Ibraahim maahana uu dhahay la astakfirannaka, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa aabbihii uu ku yidhi, kaa ha kaga dayanina. Marka salaamun calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaata, saastakfiru laka rabbii, Rabbigay ayaan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiya, kii markaa i dhowroo ilaaliya ama iga warqababa. Wa actasilukum, waan idinka fogaanayaa idinka iyo wamaa tadacuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wa adcuu, waxaan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay. Casaa wuxuu xaqiiqa ku yahay, casaa waxaa la arkaa, allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryihiisa, shaqiyankii ku nasiib darooda, shaqi mid ku noqdo ku ayaan darooda inaanan noqonin, taasaa alla arkaa buu yidhi. Casaa adcuu, waan baryayaa, Rabbii, Rabbigay. Casaa mudanbe allaa akuuna inaanan noqon oo aan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryihiisa aan baryaayo, shaqiyan mid ku hooga, mid shaqi ku noqdo ku ayaan daroobo oo ku nasiib daroobo inaan noqdo, ama shaqiyan mid ku dhuldarsado inaan noqdo, mid waayah baryaha Rabbigay inaanan noqon, taasaa markaa la arkaa. Mar allaala markuu aabbihii ka soo tegey, salaam iyo badbadaa uu u soo dhaafay, uuna u ballan qaaday inuu dembi dhaaf u weydiin doono. Sababtuu ugu weydiiyeyna Ilaah baa noo tilmaamay, Qur'aankii noogu imaan doontaayo. Waxaa la tilmaamay uu yidhi Ilaahay, istikfaartii Ibraahim aabbihii u weydiiye ma ahayn ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, waa ballanuu horay uga qaaday. Falamaa tabayana, markay u caddaatay Ibraahim annahu caduwun lilah, inuu aabbihii cadow Ilaahay u yahay, tabara'a minhu, beri buu ka noqday, farahuu kala baxay, wuu ka fogaaday. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa mar allaala markii uu ballan qaaday inuu istikfaar u weydiin doono, Rabbigiisna rajo fiican uu ka qabo, uu yidhi innahu kaana bii xafiya, Ilaahay waa mid i ilaalinaya oo Ilaahay waa mid i daryeelaya, Ilaahay waa midaan i dayacaynin, waan idinka fogaanayaa buu yidhi. Wa actasilukum, aabbo waan idinka fogaanayaa idinka iyo wamaa tadacuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Idinka haddaad mushrikiin tihiin waxba isku darsan mayno, waayo Ilaahay horuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wa andir cashiirataka alaqrabiin, rasuulkii Allow qaraabadaada kuwa kugu dhow dhow u dig. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay marka hore in shirkiga iyo waxyaabaha ka soo haray iyo dhammaan laga wada fogaado, rasuulkana in badan uu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Waayo waxaa lasoo tilmaamay falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay micigiisa ilaah kale ha baryin oo ha caabudin, fatakuuna min almucadabiin, hadhow kuwa la cadaabaad ka mid noqonaysaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kugu dhow dhowna u dig shirkiga say uga tagaa. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, u raarici dadka mu'miniinta ahna dhinacaaga inta ku raacday. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Hadday ku caasiyaan, qaraabadii ay ku diidaan, xaqii aad u sheegtay shirkigii ka taga ay diidaan, ha dhihin tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraaye, beri ka naqee, ka fogow. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun, waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay, raallina kama yihi, mana idinku taageeraayade. Hadhow hadday qaaraani waxyaabo kala dhacda inay kuu diidaanay ku gooyaanna, waxba dheg ha u dhigin. Watawakkal cala alcasiizi alraxiim, talada u dhiiba casiiska raxiimka ah, alladii yaraaka xiina taquum. Saasuu Ilaahay tilmaamayaa. Ibraahiimna xaaladaasuu markaa ku soconayaa. Wa actasilukum, waan ka durqayaa oo waan ka fogaanayaa idinka iyo wamaa tadacuuna, waxaad caabudaysaanba, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Haddaan idinka idinka fogaadayaa iyo muslim ah, xaggee aadayaa? Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudaa, asagaan u go'ayaa, asagaa igu filan. Casaa la arkay oo mudanba allaa akuuna inaanan noqonin oo aan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryihiisa, shaqiyan mid ku hooga oo ku nasiib daroobo oo waayo. Falama ictazalahum, markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, alla ma dayicine. Wahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Kaaga sii daran, wa kullan, ku kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka dhignay. Dad qoryo iyo asnaam caabudaaya, marna qorax caabudaaya, marna dayax caabudaaya ayuu ka soo fogaaday. Awlaad buu Ilaahay siiyey nebiyaal ah, baariyaal ah. Saa darteed buu Ilaahay ictimaadka u ictimaaday ee Rabbi qabsashaduu qabsadaa ila ku liibaaniyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waan idinka tegey buu yidhi, Rabbigay baan tuugayaa, waana baryayaa, Ilaahayna ihoojin maayo, mana noqonayo mid ku nasiib darooba oo waayo kun ayaan darooba baryaha Rabbi. Falama ictazalahum, waayo xaqiiq buu uga fogaaday, Rabbi buu dhabnimo u aaminay markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Wahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay. Wahabnaa waan u hibaynay lahu asaga Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay. Wa Yacquuba, Isxaaq asagaa dhali doonaa. Yacquub laakiin awowow u noqon doonaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo Yacquub waa walad Isxaaq buu noqon doonaa. Marka sidaa la leeyahay waxaa la tilmaamayaa Ibraahim Isxaaq marka uu la siinayo loo hibeynayo uu Ilaahay u bishaaraynayo waa xillow Ismaaciil haysto. Ismaaciil baa weyn, Isxaaqna waa loo hibeeyey, Yacquubna waa ina Isxaaq buu noqon doonaa. Yacquub waa tuu Yuusuf dhali doonaa calayhi asalaam. Xaaladaasu Ilaah tilmaamaya subxaanahu watacaala. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Ismaaciilna Haajaraa dhalaysa, waa tii xaramka loo kaxeeyey. Saarana ilmo la'aan bay ahayd. Intaa kabacdi baa Ilaahay subxaanahu watacaala qowmuluut markii la damca in lasii halaago, waa tii Ilaahay malaa'igtii rususha u soo diray. Bishaaro ahaan bay u soo mareen Nebi Ibraahim, dibi intuu u qalay, u solay, u dubay, dibi weliba samiin ahoo cayilan, hilibkiisiina la dubay. Malaa'ig waayo bani aadam buu moodaa. Hortaa loo soo dhigay, gacantoodii maba gaaraysaba, cabsi baa gashay, wuu gariiray. Mar allaala markuu cabsaday arkeen inuu cabsanayo, dheen ha cabsanin, annagu wax kale ma nihini, rasul Ilaahay baan nahay, Alla kuu soo diray. Wamra'atuhu qaa'ima, gabadhiisii xaaskiisii waay way taagnayd, waa Saara. Meeshay taagnayd buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala qaa'ima. Fadaxikat, way qosashay. Waxaa suuragala inay ku qosashay cabsida ninkeeda galay iyo dooda dhex maraysa sida xaaladdu ay tahay. Mufasiriinta qolaa waxay dhaheen fadaxikad waxaa loola jeedaa faxaadat, isla markii way yaraatay. Yacquub waxaan u bishaaraynay Isxaaq inay dhali doonto, Isxaaq gadaashiisa ee Yacquub dhali doonto. Fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Markaasaa intay wejiga gacanta saaratay ee dhabankii iyo wejiyada iska garaacday oo iyadoo qaylinaysay tiri yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun, halaagayga ma dhalayaa bay tiri, wadkeed dhalmaa noqona, duq baan ahay, aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii shayqan, kanna igama liitee, waa sheekh oday ah, waa ninkaygii. Arrintaa waa shay cajiib badan. Ma waxaad la yaabaysaan amarka Ilaahay? Raxmadda Alle iyo barakaadka Alleba gurigiinay ahaatay ahlu beyt Ibraahiimo. Xaaladdaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan aad baa loogu bishaareeyey, Rabbi ayuu ku xirnaaday, Ilaahay ma dayicin subxaana wa tacaala. Falama ictazalahum, markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxa ay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay asaga Isxaaqa, Isxaaqoo asaga uu dhalay, wa Yacquuba oo ina Isxaaq ahoo naafilo ah, welad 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 waayo, wiilkiisa wiil uu dhali doono waayo. Wa kullan ku kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mida, xataa Ibraahiimkaba, jacalnaa nebiyan, nebi baanu ka dhignay. Wawahabnaa, waanu hibaynay lahum ayaga min raxmatinaa, naxariisteena, waa nebinimadii. Wa jacalnaa lahum, waxaan u yeelnay lisaana sidqin, carab run ah, caliyan oo caliyan ee markaa sarreeya, carab sarreeye runtii ayaan u samaynay. Sidqi caliya ah, macnaha lisaana sidqin caliya, waa ammaan wanaagsan oo la ammaano, dadka ka dambeeyay ammaanaan, darajo sare lagu ammaano, nebinimo alla ka dhigay. Intaana waanu hibeynay. Wadkur xus fi lkitaabi Muusa, Muuse ku xus kitaabka, inahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Waa qiso kamida qisooyinka suuraddu ay ka hadlayso, waa qisadii Nebi Muuse calayhi assalaam. Aad iyo aad bay u duuduuban tahay qisooyinka ay suuraddan ka hadlayaan, laakiin Nebi Muuse way noo imaan doontaa meelo fara badan oo Qur'aanka markaa lagu faahfaahiyey. Rasuulka Allow xus kitaabka Muuse ku xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muuse ku sheeg, inahu kaana mukhlasan, mukhlas buu ahaa, wa kaana rasuulan, rasuulna wuu ahaa, nebiyan ee markaa nebi aheed, rasuul nebi ah ayuu markaa ahaa. Qiso aad u gaabanoo wax yar ahbaa na loogaga soo qaadi doonaa. Wa andirhum, u dig, yowma alxasrati, maalinta qowmamada uga dig iyo shalayda, id waqti qudiya alamru, amarkii la xukmiyey, wahum ayaguna fii gaflati.
Khafle iyo ilowshayba ku jireen intay adduunka joogeen. Wahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumeen oo kuwa rumeeyey ma ahayn. Innaa anagu naxnu anagaa naritu alarda arlada dhaxlayna iyo waman calayha waxaa dusheeda ahaaday oo dhan, wa ilaynaa xaggeynayna yurjacuuna usoo noqonayaan makhluuqa oo dhan. Wadkur xus filkitaabi kitaabka gudihiisa Ibraahiima, Nebi Ibraahim ku sheeg, inahu Ibraahim kaana sidiiqan, runlow buu ahaa, runbadane, nebiyan oo nebi ah. Id waqti qaala uu yidhi kitaabka ku xus, ama id waqti buu nebi sidiiqa ahaa, qaala liabiihi aabbihii uu ku yidhi, yaa abati aabow, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu waxaan wax maqlaynin, walaa yubsiru aan wax arkaynin, walaa yugnii aan deeqaynin, canka xaggaaga shay-an shayba. Yaa abati aabow, innii anigu qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay lam ya'tika aan ku imaan adigee, fattabicnii isoo raac, ahdika aan kugu toosiye ama aan kugu hanuuniye, siraadan waddo sawiyan ee markaa toosane. Yaa abati aabow, laa tacbud ashaydaana shaydaan ha caabudin, waayo ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani allaha raxmaankee naxariista badan casiyan mid markaa ku caafiyeye. Yaa abati aabow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yamasaka inuu kaa taabto cadaabun cadaab min alraxmaani raxmaanka xaggiisa, oo fatakuuna aad u ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan weli iyo mid la xiriiro saaxiib la ahoo jannada markaa naarta la gala. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, araaqibun ma nacaysaa, ma waxaad diidan tahay oo aad nacaysaa ood inkiraysaa anta adiga can aalihatii ilaahyaalkaygii? Yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, lain lam tantahi haddaadan ka harin la arjumannaka waan ku rajmin oo dhagax baan kugu dilayaa, wahjurnii igana tag, maliyan zaman iga tag, macnaha meli iga tagoo muddo iyo weligaaba iga tag. Qaala wuxuu yidhi, salaamun calayka aabba nabadgelyo, waan kaa tegaye. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay ayaan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid markaa ii ilaaliya, mid Ilaahay i dayacaya ma aha subxaana wa tacaalaaye, waa mid iga warqabaya. Wa actasilukum waan idinka fogaanayaa aabbow idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Wa adcuu waxaan baryayaa oo aan tuugaya oo aan caabudayaa Rabbii Rabbigay, casaa waxaa la arkaa allaa akuuna inaanan noqonin biducaa'i Rabbii Rabbigay baryihiisa aan baryayo inaanan ku noqonoon ku ahaanin shaqiyan mid ku hooga. Falama actasalahum markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, wahabnaa waan u hibaynay lahu asaga Isxaaqa Isxaaq baan u hibaynay Ibraahim, wayacquuba Yacquuboo ina Isxaaq noqon doonana waan u hibaynay. Wa kullan ku kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiyan nebi. Wawahabnaa lahum waxaan u hibaynay ayaga min raxmatinaa naxariisteenna xaggeeda ayaan wax uga hibaynoo ka siinay, macnaa nebiyaalo baan ka dhignay. Wa jacalnaa waan u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin carab runtii caliyan oo markaa sarreeya. Wadkur xus filkitaabi kitaabka gudihiisa Muusa Nebi Muuse ku xus, innahu Muuse kaana mukhlasan mid mukhlas ahoo saafi ahoo la barax tirayoo khaalis ah ayuu ahaa. Wa kaana rasuulan rasuulna wuu ahaa, nebiyan oo markaa nebi ah. Nebi Muuse calayhi assalaam qisadiisoo gaaban ayaanu meesha markaa ka geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman waqarabnaahu najiyan. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala